Tahay kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ee maamul goboleedka Hirshabelle maalintii afraad waxaa ka soconaya dagaal lagu riiqmay, islamar ahaantaana isu bedelay mid umula dooxa. Haddaba daawadayaal, dagaalkan oo soo bilowday 3 maalin ka hor ayaa waxaa la sheegay inuu si weyn ugu dhexeeyo, saanu idiin sheegnayba, laba beelood oo halkaa wada dega, balse waxaa la sheegay dagaalku inuu haatan weynaaday, isagoo beel kale ay haatan kusoo biirtay. Daawadayaal, waxaa jira warar aada u halisa oo halkaa naga soo gaaraya, kuwaasoo tilmaamaya in xitaa saraakiil ciidan iyo sidoo kale guddoomiyihii degmadaasi ee lagu magacaabo Nuurdheere uu dagaalkan qayb ka yahay, walow la sheegay inuu soo hadlay islamar ahaantana uu tilmaamay inuu u baahan yahay in magaaladan dabcan laga badbaadiyo, maadaama xaalad xun uu haatan wajahayo. Haddaba daawadayaal, dagaaladan ayaa waxaa la sheegay inay aanooyin qabiil iyo sidoo kale dhul ay dabcan ku hayaan salka, islamar ahaantana daawadayaal hanti fara badan lagu beelay, iyadoo daawadayaal la sheegay maanta oo keliya in meydadku ilaa 15 qof ay gaarayaan, halka dhaawacuna intaa uu ka badan yahay, iyadoo dadka deegaankuna in badan ay barakaceen. Dhanka kale daawadayaal, waa markii ugu horreysay ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabelle aan looga fadhiisanin, daawadayaal, shahaado imtixaanka shahaadada dugsiga 12aad ama fasalka 12aad oo haatan maanta daawadayaal dalka intiisa badan ka furmay, isagoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu magaalada Muqdisho halkaa uu dabcan ka furay, isla mar ahaankana ka daahfuray. Haddaba daawadayaal, waa sidee xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Jalalaqsi iyo sidoo kale maxay tahay saameynta taban iyo togan uu dagaalkani ku yeelan karo deegaanka degmadan caanka ee Jalalaqsi, taasoo daawadayaal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay degmadiisi, isla mar ahaantana degmadii uu ku dhashay, balse haatan la yaaban yahay in xitaa ilaa haatan aanay dowladdu aanay arrintaa ka hadlin, daawadayaal. Haddaba daawadayaal, waxaan ila wadaagi doonaa haddii Allah awoodi la ogolaado sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale xildhibaan ahna wasiirkii hore ee ganacsiga Soomaaliya Khaliif, kana soo jeeda beel ka mida beelaha sida weyn halkaa uga dagaalamaya, ayaa haatan u ambabaxay dhanka iyo Jalalaqsi, iyadoo daawadayaal muuqaalada iyo sidoo kale sawirada nala wadaagay ay tilmaamayaan iyagoo wata helikobterka ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku wajahan halkaasi. Marka halkaas daawadayaal looga dhexdhexaad waan dhexdhexaadin dabcan looga sameeyo oo dhiigga intii uu daatay oo keliya ku ekaado, isla mar ahaantana intaa ka badan daawadayaal marka halka lagu joojiyo. Balse waxaa la sheegay colaadan inaanay ahayn mid joogsan karta, maadaama maalintii afraad ay si toosa uga socoto dhammaan deegaamada daawadayaal iyo sidoo kale baadiyaha ama miyiga degmada Jalalaqsi. Daawadayaal, warbixinadii u dambeeyey magaalada ayaan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda loo ogolaado. Ana Sayid Baytaan ila socodsiinaya, halka kala socotaana waa Halacsi Media Network. Hadday tahay markii kugu horeysa aadna soo booqateen, hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Jalalaqsi waa degmo caana, isla mar ahaantaana waxay ku suntan tahay degmo ay kasoo jeedaan dad madaxa iyo dad qiimo ku lahaa dowladnimadii Soomaaliya, hadday noqoto tii dhexe iyo hadday noqoto ta haatan jirtaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa degmadu ku dhashay, ku barbaaray, isla mar ahaantana uu kasoo jeedo. Jalalaqsi waa degmooyinka qadimiga ee Soomaaliya, dhaca bartamaha Soomaaliya, waxayna hoos tagtaa gobolka degmada, waxay dabcan ka tirsan tahay degmo ka tirsan weeyaan gobolka Hiiraan oo ah dhaca bartamaha Soomaaliya, maamul ahaan waa Hirshabeelle. Dabcan degmadan daawadayaal dhibaatooyin fara badan oo soo laalaabta ayaa ka dhaca, kuwaasoo aan xal waara laga gaadhin. Waxay u dhexeeyaan qabailaadka dega deegaanka Baadicadde, Xawaadle iyo sidoo kale reer Ciise ama beesha Jareerweyn ama Shabeelle loo yaqaano. Dagaalkan ugu horreyn wuxuu ka bilowday daawadayaal beesha Baadicadde iyo sidoo kale beesha Shabeelle ama Jareerweyn. Ugu dambeynna waxaa daawada la sheegay in beesha Xawaadle haddana ay dhinac kaga soo birtay dagaalka. Waa laba qof, waa laba dhinac iyo sidoo kale hal dhinac oo meela. 3 maalin ayuu dagaalkani socdaa daawadayaal, wuxuuna ka socdaa meel Ergoana. Markaynu Ergoan leeyahay daawadayaal, hareeraha magaaladaasi waxaa si weyn uga xoogan khawaarijta Al-Shabaab. Laba cabsiba deegaanka waa ka jirtaa. Kow, inay Shabaab ay dagaalkan ka faa'iidaysato, islamar ahaantana ay deegaanka la wareegto, maadaama uu yahay deegaan istaraatiijiga, islamar ahaantana ahmiyad weyn ugu fadhiya khawaarijta Al-Shabaab. Beelahan isdiriraya iminka islaynaya ee kumanaan, yacni dhowrka qof dabcan haatan iska dilay, dhowr iyo tobanka ama dhowr iyo lixdanka qof haatan dhimashada sida lagu soo la warinayo, waxaa la sheegay inay suurtagal tahay inay ka dambeyso khawaarijta Al-Shabaab, oo markii horeba caado u ahaan jirtay inay isku dirto shacabka Soomaaliyeed si ay markaa uga faa'iidaysato kala aragti duwanaanshahooda iyo sidoo kale cadaawadda ay markaas ku hayaan dhexdooda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya weli kamay hadlin. Dhanka kalena Hirshabeelle oo degmadan ay hoos tagto kama hadlin. Iska badaa horta maamulka Hiiraan oo isagana arrintan dhagaha ka furaystay. Waa ceeb weyn oo dul hagoonaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle, maamulka Beledweyne isagana. Daawadayaal, waa arrin si toos oo muujinaysa sida aanay ugu diyaarsaneyn, islamar ahaantana deegaankaasi aanay wax dowlad la yidhahda aanay uga jirin. Gudoomiyaha degmada oo la sheegay inuu yahay nin iska mooryaan, islamar ahaantana deegaanka ku jooga sifo mooryaannima, baa la sheegay inuu dagaalka qayb ka yahay, isagoo sometimes la safta qabaa'ilkiisa oo meesha sida weyn ugu xoogan. Xaaladda deegaanka, daawada, waxaa la sheegay inay tahay xaalad aad iyo aad u adag, islamar ahaantana waxaa lasoo sheegayaa dhaawac, dhimasho iyo sidoo kale hanti fara badan oo halkaa, daawadayaal, dabcan ku baabaaday, guryo la gubayo, dad maxaasoo la laynayo, birimageydho la baabiinayo, iyo dhanka kale, daawadayaal, umuladoox dagaal isu bedelay oo maalintii afraad, daawadayaal, oo xidhiidha ka socda degmada Jalalaqsi iyo hareeraheeda. Beelooyinka meeshaas ku dagaalaya mid weliba guusheeda ayaa dhinac ka sheeganaysaa, iyadoo ta kale ku eedeynaysa inay guryihiina ka gubeen, dumarkii ka dileen, islamar ahaantana meedad fara badan ay markaa ka hayaan. Mana jirto saansaan hadda muuqata oo dowladda federaalka Soomaaliya ay muujisay. Balse daawadayaal, wararka haatan soo gaar waxay tilmaamayaan Yuusuf Dabageed oo isaga laftiisu ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle, baryihii u dambeeyena si weyn ay isuga goos adeegayeen siyaasaddan ay ku kala aragti duwanaayeen madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale, daawadayaal, wasiir Khaliif oo wasiirka hore ee ganacsiga Soomaaliya, haataana xildhibaan kasoo jeeda deegaanka, beeshiisuna ay tahay beesha sida weyn halkaa uga dagaalamaya, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ciidano aada u badan oo ay hogaaminayaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga deegaankaasi ee Jabuuti ama Hiil Walaal ayaa waxaa la sheegay inay deegaanka haatan ku wajahan yihiin, islamar ahaantana ay tageen, iyagoo halkaa, daawadayaal, waan waan ka bilaabi doonaa si dagaalka loo qaboojiyo, islamar ahaantana meydadka xitaa loo aaso. Nasiib dara, daawadayaal, degmadan maanta waxay ka hartay degmooyinka sida tooska u fadhiisanaya imtixaanka qaran ee dowladda oo madax uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu maanta si toosa, daawadayaal, uga daafuray caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waa fasalka 12aad. Dabcan Jalalaqsi, daawadayaal, arrintaa iyadaa waxaa la sheegay inaanay nasiib maanta u helin inay ka qayb qaadato, daawadayaal, dabcan inay shahaadada imtixaankaas dabcan maanta u fadhiistaan. Waana colaada saameynteeda iyo dhibaatada ay colaada leedahay. Daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale Khaliif Cabdi Cumar Jalalaqsi bay haatan dabcan u tageen si markaa waawaan halkaa looga muujiyo. Waxaana la sheegay in haatan canaan badan ay dul hoganayso, cambaareyn badan inay dul hoganayso labada maamul, waa maamulka Hiiraan iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle, oo labadooduba arrinta ka gaabiyay. Balse waxay u muuqataa haatan ugu dambeyn inay soo hadleen, balse dadku waxay tilmaamayaan inay tahay waqti dambe, maadaama halkaas, daawadayaal, uu dagaal aan waxba laysu reeban uu ku dhex marayay beelaha walaalaha ah muddooyinkii u dambeeyey. Daawadayaal, waxaa la sheegay in guddoomiyaha haatan deegaanka ka taliya isaguna si weyn beelaha qaar uu la safan yahay. Waxaana la sheegay wararna soo gaaraya inuu haatan gacanta ka taagtay, isla mar ahaantana uu leeyahay waxaan rabaa inaan deegaanka laygu badbaadiyo, maadaama hadduu duurka galana Shabaab ay kaga horeyso, magaaladiina dagaal xun oo maladooxa daawadayaal uu kaga socdo. Xaaladdu, daawade, waa mid aada u ba'an, isla mar ahaantana aan ahayn mid loo soo bandhigi karo shacabka. Isla mar ahaantana waxaa la sheegay arrintan inay tahay arrin aan caadi ahayn, in shacab Soomaaliyeed waqtiga 2026-ka ay haatan si toosa isugu beegsadaan magaalo dhexdeeda, isla mar ahaantana xitaa guryihii iska gubaan, meheradihii iyo dhulkii iska boobaan, meydadkii gubaan, wax walba waxaan la qaadan karin. Daawadayaal, dagaalkan waxaa la sheegay inuu shalay iyo maanta uga xoog badnaa, dhacdooyinkaasina ay inta badan ka dhacayeen deegaanka, iyagoo salka ku haya dabcan arrimo dhul, aanooyin qabiil oo deegaanka ka jira. 6 bilood ka hor dagaal noocan oo kale oo aada loogu baaba'aya deegaanka ka dhacay, balse daawade weli nabad waarta lagama gaadhin. Soomaaliya noocyadan dagaalada noocan oo kale ah way kusoo laalaabtaan, daawadayaal, inta badan. Waxaa jira deegaamo badan oo Soomaaliyeed oo ku suntan in dhacdooyinka noocan oo kale ah mar walba laga diiwaangeliyo, hadday noqoto waqooyiga Soomaaliya, Somaliland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug. Meelaha sida weyn ugu badanna, daawadayaal, waxaa kow ka ah degmooyinka Galmudug. Waa arki kartaan in qabaa'ilaadka iyo dagaaladan ay wadaan dabcan ay dabcan aada iyo aada u saameeyaan isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale xitaa wadajirka ummadeed ee Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa wiil iyo abtigiis dilaya. Waqooyiga Soomaaliyana inta badan arrimahaas, daawadeel, waa kuwa kusoo laalaabta dad walaala ah oo intaasoo boqolaaloo sano isdhex degnaa, balse aan isu jirnahayn, isu diirnahayn, isla mar ahaantana birka iska asilaya. Ugu dambayna waxaa lagu heshiiyaa, daawadayaal, waa xabaasha dusheeda, oo wax kale oo haatan lagu heshiiyaa ma jiraan. Nin walba xuli anaa ka adag, adigu igama adagtid. Dagaalkii buu dhacaya, bum, Ugu dambeyna daawadayaal, intii dhiman kartay way dhimanaysaa, balse inta dhimatay waxay u dhimatay lama yaqaano. Inta noolina kuma cimro qaataan waxyaalaha dhacaya. Isla mar ahaantana waxay noqotaa ugu dambeyn in lagu heshiiyo qabriga dhexdii ee dushiisa, marka la leeyahay Ilaahay ha u naxariisto walaalaha inaga dhintay, kuwa dhaawaca Ilaahay inoo boogadhayo. Balse waa laga hortegi karay intaanay dhimanin, dhaawacaasna waa la baajin karay. Ka dhahaya hadalkaas waxaa laga yaabaa markii hore uu barnaamijka rabay inuu sameeyo inaanay markaa u cuntamaynin, laakiin markuu xanuunka dareemo inuu markaa iimaanku dib ugu soo laabto. Waana sababta Nabiyullahi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyh uu shaydaanka si weyn dabcan inoogala dardaarmay inaynaan wadadiisa raacin, isla mar ahaanta inaynaan noqonin kuwa uu overtake yani ama uu la wareego. Daawadayaal, marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dagaalada kala qaboojiyo. Wixii arrimaha kusoo kordhana waan halkan baan idinkula socodsiin doonaa, halkan ayaana kala socon doontaan haddii Allah wada la ogolaado. Hadday tahay markii hore aad soo booqato, markii kugu horeysa aad soo booqato, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso, adoo muuqaalkan si share garanayso meel fog u gaadho. Tan iyo tobankeena mid lamid dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beyto idinkaga tegaya nabadgelyo.